Munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ayaa lagu qabtay magaalada Utrecht. Munaasabadan oo ahayd dardargelin laanta xisbiga u samaysay taageerayaashooda ayaa waxaa kasoo qayb galay hoggaanka sare ee laamaha xisbiga Kulmiye ee wadamada Holland iyo Germany, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Holland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Netherland. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda ku dhiirigeliyey in ay si mugle uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee bisha soo socota ka dhici doonta Somaliland, iyagoo xusay in muraaqibiin xisbiga si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona ay halkaasi uga diri doonaan.
Berigii Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa waxaa shimbir baa inamo yaroo ceel biyo ka cabaya arkay, deedna shimbirkii baa ka maagay. Oday mise haybad ka muuqata ay miday oo carruurtii markay ka yaaceen buu shimbirkii soo degayoo markuu soo degay buu is yidhi biyaha ka cab. Odaygii baaba ishii dhagaxa kaga dhuftay oo ishii baa ka soo dhacday. Nebi Saleebaan bay iskula tegeenoo Nebi Saleebaan buu ku yidhi garhka ninkan ay dilay, garhka ninkan Xirsi kumuu dilina, su'aalkii xoogga kugu soo geystay baa ku dilay siiraayo.
Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay xisbiga Kulmiye, wuxuu u baahan yahay Mujaahid Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Abtigii Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku bidayey aqoon 12 sano uu sharci dejinta dalkan ku hogaaminayay, ayaan darro ma odhan kara aqoon darray ka tahay, laakiin waxaan odhan karaa waa ayaan darro in abtigay uu yidhaaho hogaanka ciidanka ha lagu wareejiyo commissionka. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahadceliyo laanta isku duuban Holland, shacabweynaha halkan fadhiya reer Holland. Sharafay noo tahay annagoo Germany ka nimi ama ka wakiila jaaliyadii reer Germany iyo shacabkii reer Germany ee reer Somaliland ku nool dalkaas inaan idinkala soo qayb galo.
Anigoo ka mid ahaa xilka haya xisbiga Wadani oo xilkaygu ahaa xoghayaha xidhiirka garabka haweenka qaaradda Yurub, ayaa imika in muddo ah, imika bil muddo kasoo wareegtay, anigoo wadankeenii Somaliland magaalada Hargeysa ku sugan, ayaa markii aan arkay inaan xisbigii baryahan uu maaragtay leegleeganayo oo aan saaranahay maxay ahayde dooni degaysa, ayaan intay goorgoor tahay meesha ka carar. Markaa waan iska casilay.
Waxaan leeyahay codka ha la siiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeenna Kulmiye si uu intay dhiman ee mujaahidkeena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkay maraysa uu uga sii amba qaado. Waa inaynu dooranno xisbiga Kulmiye, madaxweynaheena waa inaynu dooranno. Markaasay Somaliland hor u kacaysa, sare u kacaysaa.
Waxaan rabnaa sanadkan inaanu soo saarno mujaahidkeega Mudane Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah waa dadkii mahad waxaan odhan karo wakhtigiisii iyo noloshiisiiba na siiyey. Haddaanu nahay dhalinyaradii wakhtigaa jiray ee noloshiisa noo baabiyey, sanadkana waxaanu dhexda u xidhanay inaanu soo saarno mujaahidka.
Waa kuwa madaxweynaha u qalma inaynu u aamino Somaliland. Magaciisa ii sheega. Ma idinma maqlayo. Waa kuma? Okay, intaasaa nagu filan. Waayo madaxweyne ku-xigeenkiisa daacadda ya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Okay walaalayaal, waan hadalka waan idinku dheereeye. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Ilaahay doorashadan inagu soo socota ha noqoto tii nabad inoogu dhici lahayd.
Laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ayaa ka mid a goobaha xisbiga Kulmiye sida weyn awoodda ugu leeyahay, islamarkaana ay joogaan taageerayaal ay ka go'an tahay in xisbigu mar labaad hoggaanka dalka hanto. Mustafa Cabdikariin Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Utrecht ee dalka Holland.